Deegaanada Caynabo iyo wuxuu ka hadlay Oog oo uu yidhi Dhulbahanta lahaa, Dhulbahantana laba xaalo buu dee mid ku qaadanayaa: inuu dee nabad ku gaadho meeshaas iyo inuu dee dagaal wax ku qaado. Hadalkaas garaadka horta ma ku taageersantahay marka hore mise waad ka soo horjeeda adigu?
Annagu mar walba waxaanu nabad ku qaadanaynaa ma jirto. War annagu magac Isaaq ma haysano, Isaaqna dagaal nagama dhexeeyo. Reerkaa isku deegaanka nahay ee la soo basbaaseeyey ee ninka Habar Awal ee galbeed salkii dega ee isagu garan waayey xabad inuu ku rido Gadabiirsi oo ay deegaan wada daaqaan. Fiiri, ninka Habar Awale Boorame iyo Gabiil iyo meelahaas degaa ma ogola.
Laa ilaaha ila Allah Maxameda rasuulullah buu tegayaa. Anigu waxaan qabaa gar iyo gardarre in maslaxad iyo walaalnimo iyo ehelnimo dadka la isugu soo dhaweeyo. Mawliidow, dhanka kale aad iga sugaysid anugu waa iska ilaaliyaa, waa iska ilaaliyaa, walaa waa ilaaliyaa, because waxaan isleeyahay caaw haddaad dhimatada qoriga aagashid, ummad islaameedoo culimo iyo caamalaya aysan waxba kaaga tegin, adiguna aysan waxba ha u geysanin. Marka dhammaantoodba waxaan leeyahay meeshaas dagaalada ka socdana in la joojiyo oo in dheer garadku iyo dadka caqliga leh iyo cuqaashu ay ku baxaan oo dad walaalaa weeye dadka la heshiisiyaan qabaa. Meel kasta ay joogaan in la heshiiyaan anigu qabaa. Dhulbaantaa iyo qoradan Isaaqa wixii kasoo cusboonaaday in la heshiisiiyo oo waan waan la galaan qabaa anigu. Marka dagaal wiil unbaa ku dhash, wiil unbaa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Waana ku salaamay inta haddaa i weydiisay.
Waaye, waxaan siin doonaa yaa ku xigay?
Mawlido wata waa ku salaamay. Markaan saa soo galayna waxaa ugu tiri qolo maanta dadki dee iskumaynaan ogeyn qabiil la isweydiiyey in ra'yi la isweydiiyaa baan isku ogeyn.
Mee rayigun waa caadi, dhib male, sida deegaankaaga mal haddaad sheeg waa garto.
Su-aasha dadka weydiinaysin haddii aad mar labaad igu soo celiso waan jeclaan lahaa.
Arrinta bariga dagaaladan ka soo socda, nimankan Dhulbahantee la laayey iyo nimankan Habar Jeclo, yamaa gardaran, yamaa?
Dee samati qaraa ilaa iyo boqolaal sano ka hor buu dagaal ka dhexeeyey, deegaana ka dhexeeyeen. Waa dad islaaya, waa dad wada dhashay, waa dad hooyiya aabba isku ah, maadeera ah, wax walba isku ah. Iyo labadan maanta qof ee la iska dilaynaa uguma horeyn ugumana dambayn doonaan. Waana la iska dili doonaa, waana laga heshiin doonaa. Cid khaldana de waa waxa weeyaan.
La soo qabto soo maha oo nimankii gacanta loo geliyo soo maha oo sharci sida diintu sheegayso?
Iyo Iyaguba hore waxba u laayeen oo adiga arkaya raggii ay intay gaadhigooda kaxaystaan ilaa gaadhigiisa ee inanta ka qabay ee intay dileen ay waraabaha siinayeen. Kaasoo mid buu ahaa Habar Jeclaa. Niyow markaan taa ka yimaado, inaga Ciidagala ahaan, Mawlidow, reerkan meel ma wada tagno. Horta mawlidow, dadka waa tuurtaa markaa aad doonaydo qofku.
War anugu ku garamaayo ciddaa teeniyo Ciidagalan baad sheeganaysaa, anugu ma ku garanaysa.
Anigu niyow Ciidagalaan wallahi waa kugu dhaa tagno. Waa reer barigaa.
Cabdixakiin oo siinaya isagana. Haye.
Waa reer aan ton lahay.
Haye.
Niyow mawlidow, reerkan inaadan wax adiga kugu diray oo kugu salliday garan maayo.
War haddaba niyo topic baa laga hadlay, topic baad ka hadlaysa. Waxa weeye nimankii la laayey, maadaama adigu aad magaranaysaa ay garaad tahay oo nin Dhulbahantaa tahay, maxaa idinka meel yaala nimankaa la laayey? Bal arrintaas garaadka, hadalkii garaadka uu maanta isaguna warbaahinta ka jeediyeyna, Caynaba iyo Ooga kusoo hadal qaadayna, bal waxaad ka warhayso.
Innaga waxa meesha noo yaalaan kuu sheegaya, anagu ma barooranno, laakiin waa aarsanaa.
Waa garta.
Nimankaas masaakiinta ee inta la gaaday aad arkayseen meydkooda lasoo dhigay, labay ahaayeen, laakiin 20 baa u dhimanaya. Taasi waa ballan, waa mid ballan ah, waana aarsananaa. Annaga waxa weeyaan Habar Jeclo mar naguma soo xadgudbin, laba maaha, saddex maaha, afar maaha. Waa maray Habar Awal bullet proof ay ka dhigtaan oo dagaalka soo gelayaan iyo mar ay dadkaygii soo weerar. Marka waa ka aarsanana. Anigu laba nin oo dhintay waxa uma joojino.
Waayo, labadii nin markaa haddii lasoo qabto oo laydiin keeno, arrintaa saas ma ku xalismaysaa markaa?
Caafimaadkooda saa ku jira, dantooduna waa ku jirtaa. Yes, hadday soo qabtaan gacan ku dhiiglayaasha oo ay keenaan, waa xeer wanaagsan, waa xeer islaamnimo, waa xeer dhaqan, waa la dilayaa daasaad halkaasi ku dhamaanaysa. Way soo qaban waayeen soo maaha? Jawaabtaan ka bixina waxay noqonaysaa mid aad iyo aad u qadhaay.
Waay, Cabdixakiin, waxaad ka waraysaa xagga dhinaca kale maca marka oogaan eegno ninkii Muuse doorashadii iyo wixii buu rabaa inuu meeraysto, halkaa xaalad buu rabaa inuu ka
Niyo mid baan rabaa inaan ii sheego.
Way hay, sidee?
Mid baan rabaa inaan idin ogeysiiyo.
Ha.
Meeshaan Muuse dagaal uu Dhulbahanta ku soo qaadayaa ma jirto. Ma fahmaysaan?
Waa garta. Haye.
Waxa weeyaan wuxuu rabaa inuu social mediaha ka mashquuliyo doorashada in laga hadlo. Wuxuu rabaa in lagu mashquulo oo laga hadlo dagaalkaas.
Waa garta.
Marka dagaal uu soo qaadayo iyo wuxuu meesha ku hayaa ma jirto. Caagagan uu meesha soo dhoobayo iyo hubkan faalsada aan dhicin ee feega waxaasa arkina. Ninkani wuxuu doonayaa inaan social mediaha laga mashquulo oo aan la soo qaadin doorashada. Markaa niman yahow Garxajis, waxa weeyaan intaad samri karteen waa samirteen. Anigu waxaan aad iyo aad u yaabaa oo maskaxdeeda ka weynaatay markaan arko Habar Jeclo ku dhahasa doorasha dhici mayso. War maxaa idinka galay? Ma idinkaa xukunka haya? Ma idinkaa kursiga haya? Labadaa reeree Habar Magaadle ee is eryanaya, Habaro walbaa haysata, Garxajis baana eryanaya, iyagaa Habar Magaadle isku ah. Habar Jeclay, istajiya, istajiya. Madaxweyne ma tihidin, uma tartamaysaan, maxaa idin waalay?
Waayo Cabdixakiim, waxaan ku weydiiyey horta waxaan rabnaa inay si dhex galno. Ma jiraan dadka qaar waxay ku doodayaan laba nin baa Dhulbahante laga dilay, laakiin Dhulbahanta iyaguna marka hore iyaguna dad laayo oo aan horaa jirtay. Marka nimankan aan ahaan baa loo dilay, oo aan ahaan haddii loo dilay dee nimankan magun baan u haynaa. Hadalka saa odhanaya maxaad kaga jawaabaysaa?
Okay, xaggee ay ku dileen? Meeshay ku dileen ilaan kulligeen miidiyanu ku jirnaaye. Meesha Dhulbahanta intay baxeen ay deegaankaas niman ku soo laayeen ha naloo sheego, aanu aragno.
Ma jirto, ma jirto. Anaa kule askari ka tirsana ciidamada SSC Khaatumo, ma jirto Mawlidow. Waxa weeye
Waxay ku doodayaan dhurkayn malaa lalahaa waa lagu dilay maqaaxidii wixii. Horta doodaasi mar walba keenaan ay dhahdaan dad baa lanaga laayey, dadkii lanaga laayeyna waan ugu soo aaraynay kuwan oo
No, Mawlido, ma jirto, ma jirto abti macaan, ma jirto.
Way arrinta garaadkana aan ka hadalno iyo hadalkii Mukhtaar Garaad Mukhtaar waa dhegeystaan filayaa.
Inuu ninka Gadabuursi ay deegaanka wada daaqaan, ee loodooda meel wada daaqdo, ee hadhuurka wada beertaan, uu xabad ku rido. Laakiin kan Habar Jecla waalan wuxuu yeelay inuu xabad ku soo rido dadkii uu la deegaanka ahaa. Taas annagu waa ka jawaabanaa, xabad baananu kaga jawaabanaa, Mawlido.
Way dooda waan qaybinaynaa, dadka kale waan siinaya.
Annagu nacayb Isaaq mana qabno.
Way waa masantahay.
War Mawlido waa ku salaam.
Laakiin Habar Jeclo Habar Jeclaya annaga waa isku
Maqlaysaa, wuxuu yidhi Cabdixakiin dagaalkan wuxuu u dhexeeyaa buu yidhi reerkaa Habar Jeclo iyo Dhulbahante iyo nimankaa dee Muuse ee ka soo duulay Gabiley iyo
Mid kalena waa kuu sheegaya, Mawlidow. Magacan Isaaq ee maalinta ay qaraar tahay lasoo qaadanayo la leeyahay yaa Isaaqay ha la joojiyo.
Aad iyo aad, sax way magaca.
Isaaqnimo dhimatay bay ku sii dhagan yihiin. Maalinta ay macaan tahay Isaaqnima ma jirto, laakiin maalintay qaraaraato waa Isaaqay. Ama bahasha abtiyaal waxaa laydinka siiyey Garxajisow, ama abtiyaal noo kala baxa dadkan, waana idin salaamaya.
Waad noo hadlaysaa, waa maas way.
Haa Mawlida, horta Saddex qodob baan ka hadlaya insha Allah, ma garat?
Waa ku maqlaya, ha. Waa garta.
Saddex qodob baan ka hadlay. Mid waa nimankii inay nimankaas ay waxay dheheen 3 bari bay qabsadeen inay nimankaa la kaalayaan ama annagu aanu cafino ama aanu toogana, ma garat?
Waa garta.
Maanta u dambeysay ee galabta ma wicin inay nimankii dheheen nimankii waanu haynaa iyo inay dhahaan weli wax noogu dara.
Maanta waa Maalintii saddexaad weeye, marka maalintii waa deadline, sax?
Haa, adugu biriba arrintaas baan ogaan doonaa insha Allah, ma garat?
Waa garta.
Taas waa qodob, halkaasaanu u deynaynaa, waana markii saddexaad ee ay waxaa sameeyaan. Midda labaad oo kale, anu waxaan ku aqaanaa Habar Jeclaha dad aan kitaabku Ilaahay ausan celin. Anu nin wax ogaa albaana niman la yidhaha Sacad Yoonis baa meesha 19 jeer kitaab la mariyey. Waxaa jira masaajida xataa inta ka hor la dumiyey iyo magaalo la baaba'shay oo markii xal kale loo waayay. Marka I don't know taas. Marka anu taasaan aqaana Habar Jeclo niman kitaab celiya inaysan ahayn waana dad muslima oo wax kolba aad u yaab badan. 50 nin mar baa laga dhaashay, mar walbana way jebin jireen. Marka haddii ballantii shalay ay qaadeen ee nimanka ay ku keenaana wanaagsan, haddii kalena waxa aanu samaynayna iyo waxaanu ka yeelayna halkaan ka sheegi mayna, marka aanu samayna arki doontaan insha Allah. Taas horta waa qodob. Qodobka labaad.
Horta aan kaa dhex gala, miyay aqbaleen iyagu inay keenayaan nimanka? Waxaa tiri nimanka labada ninba waa inay keenaan, soo ma? Labadii nin wax dilay, soo ma?
Annaga waxay nagu dhihi nimanka waanu ku maqana, nimanka noo keena kun haddaan wanaag rabtaan.
Nimanka waxaan anigu maqlay way baxsadeen, waxaaba Uganda iyo waxbaa lagu sheegayey. Waase wararka hooseen helayo in la fakiyeba waxa noocaasaan maqlayaa, inkastoo warkaan dee inuu run yahay inuu been yahay laan kaga garanay. Waayo nimanka haddii la fakiyo saa ku baxsadaan, Cumarow, nabadda xalka ma qaadanaysaan oo mar walba dee xalku wax walba waa la xallin karaaye, ma ka tegaysaan oo magti iyo xumayn iyo xaal iyo arrimahaas ma gelaysaan?
Horta niyow Mawlidow, horta dadku hadday dad islaama yihiin oo dad muslima ay yihiin, xalku waa wax u wanaagsan. Saddex qodob baa furan: dadku inay ma qaataan, Inay cafiyaan iyo inay diloodaan, ma garata?
Aad iyo aad, sax, saddexdaa qodob weeyaan, sax.
Saddexdaa qodob weeye. Aw nin islaam aan ahay, inaan hadda dad isku gubaabiyana ma doonaya, kama hordhacayo. Aniga arrimaha kaloo ii muhiimsan baan kaala hadlaya, ma garata?
Waa gartay.
Midna hadda ninka hadda meesha saarno SSC ay u dambayso kuma raacsani ereygii hadda uu Habar Jeclaa ka hadlayey, iskumana waafaqsani reality. Annagu horta laba eraa horta garaadku si khaldan baa hadalkiisa loo turjumay ama si khaldan baa loo fahmay. Garaadku wuxuu yidhaahday Muuse wax ka maqan ma garan karno, deegaanna oo aanu Isaaq ka haysanay ma jiraan, ama Dir Waqooyidhe ama Somaliland. Deegaanka Ilaahay annaga nagu beeray baanu joognaa, nabad baanu doonaynaa, xididtinimaanu doonaynaa, xigaalnimaanu doonaynaa, ganacsi baanu doonaynaa, annagu wanaag baanu doonaynaa. Laakiin dhul badanna dhulma wuu naga maqan yahay xilliga Ingiriiska laka qaaday ama nagu wareejiyey.
Ma waraysi Waabanayaaba dee, sax.
Ha maya, dee inaad anaaba kuu sheegaya. Marka dadku waxay marka wuxuu yidhi haddii xabadda nala ka dayn waayo, haddii Muuse duulaan soo qaado, al-sharuud buu ku xidha.
Waa sida.
Haddii Muuse duulaan soo qaado oo uuna soo daandaansado, awoodda iyadu meesha ayna dhigta baanu tegaynaa. Hadday awooddooda Laascaanood iyo Garawa ay dhigto iyo Burtinle iyo Boosaasana ha qabsadeen, saas wey naxwo. Haddii awooddooda ay Hargeysan dhigto iyo Barbarna, Hargeysa iyo Barbaranu qabsanayna wey. Waa nin walba taagtiisa iyo awooddiisa maanta meesha uu tagtay wey. Wiilasheeda wixii waanu fasaxayna, mana celin. Hadalka meesha oo u dhimanaya waxa weeye, haddii nala soo doonto oo inta hore inta aanu u samayn run u dulqaadano, gobonimo muujinay, ujeedka aanu leenahay awoodayadu meesha ayna geyso. Garaadku wuxuu hadlay si ninimaaba hadla calashaan ninka raggaa lama yidha saasaan kuu gela, waanu isqabsanaynaa. Labadaa ninka reerka u reeya ha u haro.
Waa gartay.
Garaadka rismigaa kaa wey. Shalay garaadada waatay nabad baanu joogaynaa, deegaamada haystaana ma doonayno, oog maanaa gelin. Laakiin maanta hadduu Muuse weerar soo qaado, iska daacayname Burcaanu tagayna. Haddii awood doonto bartaasay xuduudda noqonaysa, ma fahamtid? Taa wey garaadku.
Marka markuu Caynaba sheegayay saas u soo qaataad le hadalka halkaas.
Exact, waa inaa saxa aan okay. Taas waa midna anigu ninka kuwa waafaqsaniyo. Habar Jeclo waa qabiil yar oo qoysa ee Habar Jecel annagu isma hayno. Hadday reera Dhulbahanta ka mid aan soo kufiyo, hadday reera Dhulbahanta ka ishayaan wey.
Way
Waxa anagu ishayna waxa weeye waa maamulka daaquudka ah ee waxa weeye Muuse garwadeenka ka yahay, Habar Jeclana la isticmaalayo. Annagu kaa weye ka muhiimaduu yahay. Horena waanu u sheegnay wuxuu au doonayana waxa weeye Muuse awoodna meesha kuma hayo, tabarna kuma hayo. Laba qodob Muuse wataa. Mid maalmahan soo socda dikadii maxaa la oran nimankii dhulka Awsiya Xabashida ahaa ayuu rabaa inuu heshiis la galo oo dadka yidhi xornimo waxaa inii keenaya aqoonsi. Midda labaadna wuxuu rabaa intuu weerar soo qaado inuu dadka kaga mashquuliyo oo yidhahdo dagaal baan ku jiraaye, cod ou kaga raadsado. Laakiin annagu cidduu codka ka raadsanayana ma nihin, cidda baddooda uu bixinayana ma nihin. Annagu hadduuna soo doonto auna soo aado, Habar Jeclana ma naqaan, Isaaqna ma naqaan, asaga iyo wixii la socda cadaabtaana ku ridayna. Taa wey annagu taa waa soo dhigna.
Way
Habar Jecles ma hayno. Annagu maamul baan isdilayna, waana kala adkaan, waanu kala baxnay. Waxa weeye waxa lasoo dhex marayaana maanta waa Habar Jeclo.
Waa gartay.
Habar Jeclana waxa weeye ma difaacan taqaano deegaankeeda. Marka horena daandaansi iyo gaad ay wax ku dishaa, hadhowna way ka carareen. Boqor saddex dagaal baa ka dhacay Boqorreen, wallaahi bilaahi tallaahi saddexdaa waan taagnaa. Waxa weeye dumarkoodii maatadii cidla kaga cararayay. Tan kale waxa loo yaqaano macaawan iyo hadda Laascanood baan joogaa, Faysal Cabdi Bootan, wallaahi bilaahi tallaahi 200 oo tallaabo wax ka yar buu jiraa. Waxa loo yaqaano nimankaana si gaadaa bay dileen.
Faysal Cabdi Wataa meeshuu ku xidhayay baad 200 oo tallaabo u jirtaa, waa gartay.
200 kaba yar baan u malaynayaa, hadda 200 oo tallaabo u jiraa. Waxa weeye nimankaa halkaa ay ku dileen ee Sanaag ku dileenna, intay dileen bay ka carareen, haddana waa qaxeen.
Waa gartay.
Anaa kule waxa weeye Mawlidow, nimankan Habar Jeclaa lasoo dhex maraya, Muuse soo carbinaya.
Way Faysal maxaa ka yeelaysaa marka iyada lafteeda haddaa su-aasha maadaama Faysal soo hadal qaaday ninkan Faysal maadaama laba nin la dilay maxaa laga yeelaya?
Faysal Hadda waad arkaysay Mawlidow, Faysal waxa weeye intaa waxa weeye dadka way ku guwaabinayaan Habar Jeclo sidaana loo galay gumba haysta. Faysal kama qaalisana, 300 oo nin maxbuus baan ahayn annaga, nooguma duwana, wax nooga duwaya ma jirto haba yaraat.
Arrinta gabayga sax, waan arkay gabayga, sax.
Laakiin iyaga waxay Kuwaasi xeerkay maran, inkastuu taliye yahay, dembiya dagaal yahay niyow, horta taa ku biyo caba ku dhaa Habar Jeclo kaasi wayna daayay niyow, anaa inle taas weyna daayay. Waxa weeye Habar Jeclaa lasoo dhex maraya, deegaanadoodana ma difaacan yaqaanaan, wayna dumarka iyo carruurtooda cidlo kaga cararayaan. Waxa loo yaqaano maanta waxa weeye Muuse soo dhex maraya ayay Garxajis ka laalaadaan oo haystaan xiniyaha ka laalaadaan. War maalintan ku qabanay 25-ka Ogosto waxaad ku baxsanaysa ee sheeganaysa dee Garxajis buu ahay iyo waxa weeye Arab iyo Garxajis ay ku baxsanayeen. Waxa weeye maantana waa kuwa xiniyaha ka laalaada, hadhowna deegaanadooda ma difaacan yaqaanaan. Mawlido, wallaahi bilaahi tallaahi hartoobada ka dheeray qabaalka inaadan ku gaadhay.
Marka hadalkana waa soo kufinayaa anagu.
Taliya, maadaamaad ka mid tahay dhalinyarta jamaahiirta, inaad jamaahiirta tahay baan filayaa. Horta labada nin ee la dilay ee Cumarna ka hadlayay, Cabdixakiinna ka hadlay, adigu labadaa nin maxaa uga meel yaala oo hadalkaas ku waafaqsan tahay ah in labadaa nin la keeno oo loo dilo, mise tallaabo kale oo qaadaysaan baa jirto oo idinku nimankaa ma sugaysaan odayaasha?
Aniyo mawlido, horta dee waxna waa sir, waa sirta ciidanka horta waa local, laakiin waxa weeye
Inta la isla ogolyahay, inta la isla ogolyahay.
Waxaa loo yaqaano, laakiin waxaa loo yaqaano way iska caddaaniyo waxa ay keenayaan ma jirto. Habar Jeclo waxayna wax ku dilaan waa gaada iyo nin ragaana nin gaada wax ku dila ma waa ninka banaanka iskeenay, waxa weeye aarsada weeyaan. Anigu taanu aaminsanahay waxa weeye anagu horta wax naloo keenay maba jiraan haba yaraata haddaan nahay anagu ciidamada xaqudirarka SC, waxa weeye gacan baa wax kaga qabanaa gacan ee waxaan leenahay hor jecle maatooyinkiina carruurtiina ha ka yaacina difaacda. Nimarka hore idinka gaada wax ku laayay, hadeerna ha ka cararinayn leenahay difaacda. Waana gelanaa annaga, wallaahi Qorlugud baan gelinaa, waa waxa weeye oo meesha loo yaqaan Oog baan gelanaa. Taa ku biyacaba haddii xabada aad juuc ka soo siisaan Muuse 18-ka May, anuu xogtiisa waanu haynaa 18-ka May. Waxa weeye wax la dhaho ma jirto doorasho horta niyow, waxaasuu dadka ku khalkhalgelinayaa, dagaal xilliguu isdhaafinayaa, laakiin annagu awoodaydu meeshayna dhigto.
Warkaa Inuu dagaal soo qaadayo ma ka waraysaan?
Yaa. Dagaalkiisa maya, wuxuu ururinayaa halkan oo dhowr gaari, waxa weeye nimankan ay ku qorteen SSB. Waxa weeye nin gaari ku dagaalamaya, gaari dagaal soo gaxaysa ma sharaxdo niyow, baabuur halkan lagu sharaxdo Oog waxa weeye dee lagu dhex niikiyaan oo aragnaa annagu kuwaana heer heer baynu ugu kala calaamsay, waanu qabsananaa niyo annaga taan leh ku biyacaba.
Waay, waa mahadsan tahay.
Waana salaamaya.
Gabadhaan siinaya gabadha.
Kor joogto oo dhan waa idin wada salaamo.
Aad baan kaa qaaday, soo dhow.
Hawreer gacaliyo, waxa weeyaan horta nimankan dagaalka ay wadaan iyo sheekada tan laysku wada, horta Ilaahay horta ha kala qaboojiyo. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa samaha.
Wanaagaynu waynu ku talinaa, sax, aad iyo aad.
Mar walba samaha in laga taliyo way fiican tahay.
Aad iyo aad.
Waxa weeyaan ka dhimanayaana adigu buu kaa dhintay, kan kugu dhimayo kaa dhimay wey.
Aad iyo aad, sax.
Kan hadduu wax ka dhintana aduun buu kaa dhintay, kan haddii wax ka dhintaana aduun buu kaa dhintay. Waa garabkaagii, waa Soomaali.
Waa gartay.
Laakiin waxa weeyaan in gardarradu ma fiicna.
Waa gartay.
Ina xubbi xaq gardarradu ma fiicna. Habar Jeclo hadeer gardaray samaysay, gardaraday samaysay in maxay ahayday ay sida xaqu yahay uga ay u soo maraan oo ay nimankaa dilay keenaan.
Weeyaan.
Ha, way yidhahdeen walaalayaal, nimankii waa naga kuwan. Hadday keeni waayaan dee rag bay wax ka dileen.
Waa gartay.
Nin waliba dee ninkiisiina waa u baahan yahay, waa rabaa. Nina gamcaha barure kuma haysto. Ee anigu taan kasii hadlayay waxay ahayd warniyahow hawada lala wareegay iyo dhibaatada ka
Waayo, sida hawada horta ma aaminsantay lala wareegay? Qodobkaa ka hadal sida.
Warniyahow, hadeer waan maqlay 60% hawadii waa lala wareegay in la leeyahay waan maqlay. Hawada haddii ay Hargeysa timaado oo hawadu ay dhabowdo si toosa inay 60% ula wareegaan, dhibaatada ka imaan doonta iyo dhibka berri ka imaan kara ayaan kasii hadlaya.
Waa gartay, maxaa iman karaa?
Waxaa imaan kara maxaa ahayd lidka diyaaradaha. Mar haddii aad hawada ay haystaan oo lidkii diyaaradaha ay heli karaan, in diyaarado u yimaadaan, in meeshaas laga soo xoojiyo, in miiga kugu soo kacaan, waxyaalo badan baa ka imaan kara.
Waa gartay, sax, oo inay dhibaato ba ay ku si qaldan hawada loo isticmaalo.
Si khaldan hawada loo isticmaalo. Marka war intaanay waxaasi iman in laga hortago oo dhibaatada ka iman karta waynu u jeednaayo, maxay ahayde in laga hortago la yidhahdo war xawayaanadan meeshan haysta, maxay ahayde dad wax aqoon la keensada.
Waay, sax, aad iyo aad, sax.
Ilaa dad hadday aqoon leeyihiin oo dad aqoon le meesha joogo, kaybalka lagalama wareegi kareen.
Aad iyo aad, marka dad aqoon la waa inay keensadaan Xamar.
Mana Dad aqoon la keensadaan.
Dowladda Xamar, sax, aad iyo aad.
Maaha in qabaayil lagu keeno qof aan gamba garanayn, dabadeedna hawadii dhammaydba lagala wareegay.
Aad iyo aad, sax, waa talaa soo jeedinayso.
Waa tale aan soo jeedinayo.
Waay, waa mahadsantay Saara, waa kugu soo noqon doonaa. Farxiyaan baa siin doonaa.
Aad aad iyo aad nabadiin salaam.
Farxiyaan, waa hadalladaas oo dhan Cumar iyo raggii kale hadlay iyo gabadhaa Sahra oo arrinta hawada ka hadashay oo tiri qalad baa lagu samayn karaa hawada. Maxaa lagu samayn karaa haddii uu Muuse ay u gacan gasho sida?
Niyow, Mayliidow, ma sheekadii maantii dhaweydoo waa haysanaa iyo ahdii baa lasoo cusboonaysiiyey oo sheekadu ma iska sheeko campaigner ahaa? Ma anu horta niyo macnahaas maba fahmaba.
May, walaa waraaqay soo saareen meelo diyaarad, xataa waxaan Ethiopian Airways baa pagekeeda wax kusoo qortaan arkayay. Iyagii waxay soo saareen waraaq, dowladda Soomaaliyana waraaq bay soo saartay.
Ay leedahay.
Marka way jiraan waraaqahaas, way jiraan, laakiin lama xaqiijin karo 60% inay toos ula wareegeen. Laakiin hawadii horta iminka lagu gorgortamayo oo waxaad moodaa dee Soomaaliya sidii hore ay u haysay uma haysa hawadii, ma garatay? Dayac badan.